Can Abi Hurayrata radia Allahu canh ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Qaaluu: yaa rasuula Allah, waman ya'baa? Qaala: man ataacanii dakhala aljanna, waman casaanii faqad abaa. Rawaahu Albukhaari. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Qaaluu: yaa rasuula Allah, waman ya'baa? Qaala: man ataacanii dakhala aljanna, waman casaanii faqad abaa. Rawaahu Albukhaari. Xadiiskan waxaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam ka soo wariyey Abu Hurayra, magaciisana loo yaqaano Cabdiraxmaan bin Sakhr Addawsi, Allah ka raal noqdee. Xadiiska waxaa soo saaray Bukhaari baa xadiiska soo saaray, waa xadiis saxiix ah. Xadiiska wuxuu inagu baraarujinayaa raacitaanka sunnada nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Xadiisku wuxuu inoo sheegayaa fadliga uu leeyahay sunnada nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo la raaco. Marka xadiiska aan fasirno. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Abi Hurayra Allah ka raal noqdee, anna rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee, qaala wuxuu yidhi: kullu ummatii, ummaddayda oo dhan, yadkhuluuna aljannata, jannada bay galayaan, ilaa man abaa, ciddiida mooye. Ummaddayda oo dhan jannada bay galaysaa ilaa ciddii iska diidda mooye ama ciddii diidda. Qaaluu waxay ku dhahaen: yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, waman ya'baa, yaa diidaayo? Qaala wuxuu yidhi: man ataacanii, qofkii adeeco, sunnadayda raaco, warkayga maqlo, dakhala aljanna, jannada buu galay. Waman casaanii, qofkii caasiyo, sunnadayda khilaafo, aan sunnadayda raacin, faqad abaa, qofkaas wuu diiday, wuu iska diiday qofkaas. Rawaahu Albukhaari. Can Abi Hurayrata radia Allaahu canh, Abi Hurayra Allah ka raal noqdee, anna rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle, qaala wuxuu yidhi: kullu ummatii, ummaddayda oo dhan, yadkhuluuna aljannata, jannada bay galayaan, ilaa man abaa, ciddii diidda mooye. Ciddii iska diiddo inay janno gasho, ciddaas janno ma galayso. Qaaluu waxay ku dhaheen saxaabada nebiga, waxay ku dhaheen: yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, waman ya'baa, yaa iska diidaya ama yaa diidaya inuu janno galo? Qaala wuxuu yidhi nebiga naxariista nabadgel dushiisa ahaatee: man ataacanii, qofkii ateeco, warkayga maqlo, sunnadayda raaca, dakhala aljanna, jannada buu galay. Waman casaanii, qofka iyo caasiyana oo warkayga aan maqlin, sunnadayda aan qaadanin, faqad abaa, wuu diiday oo inuu janno galo wuu iska diiday oo janno inuu galo ma rabo. Rawaahu Albukhaari. Xadiiska waxaa soo saaray Bukhaari. Marka xadiiskan wuxuu inagu baraarujinayaa muhiimadda ay leedahay sunnada nabiga sala Allahu calayhi wasalam in la raaco. Qofka hadduu rabo inuu janno galo, waa inuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam sunnadiisa raaca si uu janno u galo, Allah subxaana wa tacaalana u raaligeliyo. Assalaamu calaykum.